Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada channelka Binuzaki Pro. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa muuqaalada runtii la xiriira qisooyinka iyo sidoo kale dhacdooyinka ka dhaca caalamka. Kusoo dhawow channelkayga. Muuqaalkan markaad daawatana, fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka kusoo biir. Sidoo kale haddii aad horey noola joogtayna, fadlan muuqaalka share garee, videogana like saar. Haye, haddaba maxaa inoo wadaa maantay? Maantay waxaa inoo wadaa qiso, qisadaasoo ka dhacday waddanka Ingiriiska, khaasatan magaalada Leeds United. Qisadani waxay u dhacaysaa sida tan: wiilkii yaraa ee 15 jirka ahaa kuna dhex dilay classka dhexdiisa macalimadiisii luuqadda Isbaanishka. Wiilkan ayaa marar badan u sheegay asxaabtiisa ay isku classka ahaayeen in uu dilayo aadna u necab yahay macalimadda luuqadda Isbaanishka, magaceedana la yidhaahdo Anna Maguire. Balse qayb ka mid a asxaabtiisa classka ay isla dhigan jireen ayaa arrintaasi u qaadan wax run ah, maadaama ay ku barteen wiilkan in uu aad u kaftan badan yahay. Balse mid ka mid a ardayda ayaa ogeysiiyey macallimiintii wax ka barayay kollejka in uu doonayo wiilka la yidhahdo magaciisa William Cornick in uu dilo macalimadda luuqadda Isbaanishka, magaceedana la yidhaahdo Anna Maguire. Balse macallimiintii kollejka arrintaasi ma aysan u qaadan wax run ah oo way ka gaabsadeen. Wiilkan yar ee magaciisa la yidhaahdo William Cornick wuxuu dhashay sanadu markay ahayd 1998-dii. Wuxuu ku dhashay magaalada Leeds United ee wadanka Ingiriiska. William Cornick isagoo aad iyo aad u yar ayay labadiisa waalid kala tageen, yacnii labadiisa waalid ayaa isfuray. Kadibna waxaa la geeyey college magaciisa la yidhaahdo Christ Catholic College si uu halkaas wax ugu barto, sidoo kalena uu ugu soo karo. William ayaa yaraantiisii waxa uu jeclaa inuu ka mid noqdo ciidamada militariga ee wadanka Ingiriiska. Balse nasiib xumo, sanadu markay ahayd 2010-kii ayaa waxaa laga helay wiilkan yar cudurka macaanka, taasoo aan marnaba u suurtagelinaynin inuu ku biiro ciidamada militariga. William markay arrintaasi ku dhacday aad iyo aad ayuu u niyad xumaaday, maadaama hamigiisa ugu weyni uu ahaa inuu ka mid noqdo ciidamada waddanka Ingiriiska. Waxay arrintu sidaa ahaataba, William waa iska soo koray. Markuu gaaray da'da 15 sano ayuu wuxuu u qaaday nacayb aad iyo aad iyo aad u daran macalimadda kollejka ka barta luuqadda Isbaanishka, magaceedana la yidhaahdo Anna Maguire. Anna Maguire waxay ahayd macalimad u dhalatay waddanka Ingiriiska, dadkana bari jirtay luuqadda Isbaanishka, waxayna kollejkan ka shaqaynaysay muddo gaaraysa 40 sano. Dhammaan waddanka Ingiriiska aad iyo aad ayaa loo xurmeeyaa macalimadan, maadaama ay wax soo bartay qayb ka mid a siyaasiyiinta waddankan. Sidoo kalena waxaa aad iyo aad looga jecel yahay dhammaan waddanka Ingiriiska, maadaama ay ahayd Anna Maguire macalimad aad iyo aad ugu adag waxbaridda, sidoo kalena ardayda canaanato si ay u gaaraan yoolkooda waxbarasho. Wiilkan yar ee William Cornick ayaa Anna waxay ku cadaadisay inuu si fiican wax u barto, sidoo kalena marar badan ayay classka dhexdiisa ku qaylisay. Sidoo kalena mar ayay waxay dhigtay xabsiga si uu halkaas dhaqan celin ugu soo qaato, maadaama ay ardayda la keeno kollejka ay mas-uuliyadoodu saaran tahay macallimiinta, waxbaridooda iyo sidoo kale akhlaaqdooda. Kadib wiilkan yar ee William Cornick ayaa macalimadaas wuxuu u necbaaday si aad iyo aad u daran, wuxuuna ardayda classkiisa u sheegi jiray mar walba in uu doonayo inuu dilo macalimadaas barta luuqadda Isbaanishka, sidoo kalena uusan wax farxada dareemaynin inta ay nooshahay. Kadib asxaabtiisa qayb ka mid ah ayuu fariimo ugu diray Facebooka, isagoo ku yiri: "Haddii uu jiro arday doonaya inuu dilo Anna Maguire, waxaan siin doonaa lacag aad iyo aad u badan." Balse asxaabtiisii wax fariin ah kuma soo celin. Kadibna wuxuu qaatay go'aanka ah in uu asagu nafta ka jaro. Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, sanadu markay ahayd 24-tii Abriil 2014-ta, in wiilka yaraa ee William Cornick uu jikada kollejka ka soo qaato midi aad iyo aad u weyn, maadaama uu lahaa subaxaas xiisadda Anna Maguire ee luuqadda Isbaanishka. Subaxdaas wuxuu lahaa laba xiiso.
Wuxuu soo qaatay xiisadiisii koowaad. Xiisadda labaadna waxaa lahayd macalimadda uu doonaya inuu dilo ee Anna Maguire. Kadib wuxuu soo aaday dhanka sare ee dabaqa, halkaas oo ay ku sugnayd Anna Maguire kuna bixinaysay xiisadda. Wuxuu soo galay galaaska. Markii uu soo galay galaaska ayay macalimadii u sheegtay in uu soo daahay, mar dambena uusan samaynin ficilkaas. Kadibna wuxuu ku yidhi waa yahay, wuxuuna ag fadhiistay kursi iyada markaas aad iyo aad ugu dhowaa. Kadib macalimadii ayaa bilowday in ay sharaxdo xiisaddii. Xiisaddii markay wax yar sharaxday ayay u jeensatay dhanka sabuuradda si ay tusaale u bixiso. Markay saa usii jeensatayba, wiilkii yaraa ee William Cornick ahaa ayaa macalimadii hal mar ku booday, dhabarkana ka geliyey 7 mar oo toorey ah, sidoo kalena qoorta ka geliyey hal mar. Kadib ardaydii ayaa aad iyo aad u buuqday maadaama ay falkaas ku argagaxeen, fasalkiina waxay ka kiciyeen qaylo iyo sawaxan. Kadib waxaa soo gashay mid ka mid ah macalimiinta kollejka wax ka barta, magaceedana la oran jiray Christina, waxayna ahayd madaxa luuqadaha. Markay soo gashay fasalkii ayay waxay aragtay wiilka yaraa ee William Cornick oo toorey sita, Anna Maguirena ay dhulka taallo. Kadibna ayadii ayuu ku cayrsaday tooreydii, balse nasiib wanaag waxay ka gashay qol ka mid ah kollejka, waxayna ka xiratay hoosta, sidaas ayayna ku badbaaday. Kadib wuxuu kusoo laabtay wiilka yaraa ee William Cornick galaaska dhexdiisa. Kadibna wuxuu ardaydiisii u sheegay in uu maanta aad iyo aad u faraxsan yahay maadaama uu gaaray hadafkiisii. Wuxuu galaaska dhexdiisa ku jebiyey dhalo qamri ah oo wiski ah. Kadibna wuxuu yidhi, maantay ayaan xoroobay oo waxaan dilay qofkii aan dunida ugu nibcaa, wax shallayta ana kama qabo arrintaasi. Kadib booliskii magaalada Leeds ayaa yimid kollejkii, waxaana la xiray wiilkii yaraa ee William Cornick. Xilliga uu dilayay Anna Maguire waxay jirtay da'da 61 sano, waxayna doonaysay in ay shaqada macalimnimada ka fadhiisato 5 bilood ka bacdi, maadaama kollejkan Christ Catholic ay dhigaysay muddo gaaraysa 45 sano. Sidoo kalena waxay ahayd macalimad aad iyo aad caan uga ah waddanka Ingiriiska. Kadib dhacdadaas ayaa qabsatay dhammaan waddanka Ingiriiska, khaasatan magaalada Leeds. Sidoo kale waxaa ka hadlay arrintaas siyaasiyiin badan oo caana, waxaana ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii xilligaas David Cameron, isagoo ku sheegay arrintaas in ay ceeb ku tahay dhammaan waddanka Ingiriiska, falkaasina uu yahay fal aad iyo aad u xun. Wiilkii yaraa ee Cornick waxaa lagu xiray xabsi ku yaala magaalada Leeds. Kadibna xabsigaas waa laga wareejiyey maadaama loo xabsaday amnigiisa oo laga cabsaday in ay soo weeraraan qayb ka mid a ehelka Anna Maguire, waxaana loo wareejiyey xabsi kale ee ku yaala magaalada Wigan. Kadib waxaa la soo saaray wiilkii yaraa ee William Cornick maxkamadda, maadaama uu xilligaas da'diisu aad u yarayd oo uusan qaangaar ahayn, waa sida ay gaaladu aaminsan yihiin. Waxaa la xukumay 21-dii Nofembar 2014-ka, waxaana lagu xukumay xabsi gaaraya 20 sano oo aanan wax racfaana lahayn. Markii la xukumay kabacdi waxaa la wareystay William Cornick, waxaana la yidhi, adigoo sidaan u yar maxaa kugu sababay falkan in aad disho macalimadaada? Wuxuuna ku jawaabay, anigu falka aan sameeyey aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama aan macalimadaas aad u nibcahaa. Waan ogahay in ay faamilkeedu aad iyo aad uga xumaanayaan arrintaas, balse arrintaasi waa arrin aniga i farxad gelinaysa, kamana qabo wax qoomamo ah haddii xitaa la idilo. Qisadani waxay ka dhacday waddanka Ingiriiska sanadii 2014-ka, waana qiso caan ah oo sanadkaas aad iyo aad u qabsatay waddanka Ingiriiska iyo weliba saxaafadda caalamka. Haddaba sheekadeennii ku saabsanayd wiilkii yaraa ee dilay macalimadiisa halkaas ayaan kusoo afjaraynaa. Haddaba waxaad soo gaartay muuqaalkii gunaanadkiisa. Fadlan haddii ay tahay markaagii ugu horreysay ee janaalkan aad aragto, fadlan kusoo dhawow. Waa walaalkaa Saki Cabdi Yaasiin. Muuqaalka noo sheergaree, sidoo kalena janaalka kusoo biir, fideogana like saar. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.